Kuma dhaco.
Waxaan ina haystaa waa maxay? Hawadan iyo waxaan anigu maba eeg midda reer Somaliland oo shicibkiina waad waalateene. Nimankan aad leedahay siyaasiyiinta mid keliyanu kaga adkaan karnaa, inagoo hebel iyo hebel iyo waxaan oran waxaynu kaga adkaan karnaa inagoo lafteena inagoo aynu ictiraafkeena ka shaqaysano. Maalinta nimankaan ictiraaf dalka u yimaado, nimankaan laad baynu la dhaci karnaa, laakiin inta kale horeysa way naga adag yihiin iyaga iyo salaadiinta iyo ictisaam. Waxaan oo dhan ay dalkeena akhribaya, waxaynu sharciyadda inoo dhammaata oo ay caalamkeena ictiraafo ayaynu kaga adkaan karnaa. Inta kale nimankaasi waxa saas inoo lixlixinayaan, waayo dhaqaalay doonayaan. Adeeg dhaqaalay doonayaan, waxay doonayaan shirkad walba inay hortaagaan. Wax walba war baasha imika la yidhahdo shirkadda Dubay imika dekadana dhistay, intay hortaagnaayeen ay doonayeen inay laaluush ka qaataan oo maalin baa si lahaa ay doonayeen inay xaqaqalin ka qaataan, ilaa aakhirkii ay wax walba siiyeen. Ee waa bal meesha markii naga dhameeya, 3 sanood bay lixlixinayeen. Marka waxa weeye siyaasiyiinteenu ilaa 1960gii bal dib u raaca, waxay madaxnimo iyo lacag bay doonayeen, wax kale may doonayn. Kuwanna waa sidii. Innaga lafteena dadkeena reer Somaliland meel kalenu ka garaacayna. Waa nimankan aqoon way leeyihiin oo ma ogoran karno, aqoon ma laha.
Malaa 90 gestigii lacag ma jirinba beriga laaluushe. I think markaa iska xubo Soomaalinimo iyo armay wax kala qaadeen.
Maayo, xukun baa qaaday, wallaahi wallaahi, maasha Allah, xukun iyo kala leexsi baa iyo xisbi eeg. Ina Cigaal wuxuu doonayey inuu madaxweyne noqdo, ninkii ra'iisul baarlamaanka wuxuu doonayay inuu madaxweyne noqdo, Michael laftiisa kamay maqnayn, gibi saasay wada ahaayeen, xisbiya isku wada wadeen, waxay ahaayeen waxaasun bay ku wada socdeen. Bal u fiirso, ma aha nacasimadaa maanta ina haysa ay berigaan ku wada socdeen. Yacni qof midba mid buu ku riixiyaa oo ka ina Cigaalle markuu imika ay YouTube ku jirto, haddaan taladii Michael maqli lahaa, eeg, ina Cigaal waxaa la yidhahdaa kuma jirin midba mid. Waxaan oo dhan waa been weeye. Waxaan oo dhan waxay doonayaan reer Xamarkaa bay islahaayeen, waa dad iska waxba aan haysane, beerahooda booba iyo dhulkooda booba, ilaa akhirka iyaga la boobay. Marka waxa weeye aynu ku dadaalno inaynu ictiraaf ka helno, aynu ku dadaalno inaynu waxaan markaasaynu ka dhamay karnaa, inu walba aynu madaxa garaaci karnaa, laakiin intaa ka horeysa saasay noo lixlixinayaan. Marka ku socdaa iska anigu waxay waa iska cabdi cabashada iyo afka shuqda gabay.
Waa iska dadka wallahi caawa.
Laakiin maanta ugu fiicanay xagga ictiraafka ha biqina.
Qofkan miskiin u qoran tahay, miskiinka bal soo bax. Qof walba waa miskiin ama qof baa horora miskiin qofkan ay u qoran tahay. Okay, waay waan tuuraya, waan dejinaya. Soo baxa Mukhtaaro.
Waxaan ku yidhi, eeg, tii hore waaba lala xisaabtamay, bal tan aamusan hadlaynaanu su-aal haddii la weydiiyo qofka xadhiga ugu daraysaa maxay tahay micnaheedu?
Horta hay anigu waa necebay.
Sidan iyo aamusan.
Anigu qofka isagoo kulul meesha soo gala waa neceba, cabaar baa xitaa lasoo Saas haddaan ku soo qabto intaad raacaysaa, badgelaysaa.
Haye, waa maxay? Waa maxay dadka u qancinaya shacabka u qancinaya shacabka
Waa bal cabaar isqabooji.
Eeg, marka ugu horeysa maaragtay aad hadasho
Way soo dhaweysatay hore cagaasi keentay inay kasii ambaqaado ayaa qurux badan iyo dadkay qancisay dadkay eeg.
Dee hadal, maxaa ku helay? Bal
Intaas rabaye aniga isiin.
Bal waay hadal saago.
Horta waad islaamayaa dhammaantiinba.
Waan kaa qaadna, soo dhawow.
Mar kastana waad eedeysaa, waxunbaad tunba raacaysaa baad tidhaahdaaye. Bal arrintaa laga hadlayo aan aniguna aan ka qayb qaato. Horta mid baan idiin sheegayaa, ninkaa u dambeeyey hadlayay, ninkii ka horreeyey magaciisa maan arkayna, dhegtaan idinkala socday. Horta inta badan siyaasiyiinun baa la eedeeyaa. Anaaba ka mid ahaa dadkii siyaasiyiinta eedeyn jiray oo odhan jiray ilaa iyo 60kii waxaynu lahaynuun waa layna khiyaamaynaya, ee khiyaamadan horta miyaynaan kaba baxayn? Laakiin shacabka laftigiisa qalad buu leeyahay. Qaladka uu leeyahay isaga laftigiisa in la sheego weeyaan. Ninkan siyaasiga ah ee wax xumaynaya ee haddana madaxtinimo inaga sii raba iyo abaalmarin, cidda siinaysaa waa iyo soo shacabka ma aha. Kuwa maanta aynu ka cabanayna aynu leenahay wayna waxbay dee dhibaatay noo geysteen, sow haddana inagu kuraasi kuma abaal marinayno. Kaba soo qaad iskaba daaba wasiirada iyo nimankan oo dee iyagu la magacaabayo, kuwa la dooranayo cidda doorataa soo shacabka ma aha. Dee shacabkeennu khaladaad waa leeyahay marka dee Ilaahay runta marka la sheegayo. Midda labaad, iminka dowladda Xamar joogta dhibaatay inagu haysaa, way ina dee Dadkeennii bay dhibaato ku haysaa oo ay dhafoor taabanaysaa oo ay madaaradii caalamka ku xayiraysaa. Innaga maxaa inoo diiday inaynu dadka iyaga dadkoodana xanuunka aynu tusno? Maxaa inoo diiday? Habeenkii dhaweytoole run ahaantii waxoogaa waad iga yara jartay, waaniga halkan idiinka sheegayey madaarka Hargeysa wax la yidhaahda waxa ka shaqeeya go home oo Xamar laga soo qaato. Qof keliya oo baasaboor sitaa kama soo dego madaarka Somaliland ee Hargeysa. Waraaqdaa yaree xun bay sitaan ee gurigaagii tag ah. Guryay inaga kiraystaan, guryaha ay inaga kiraystaan xitaa lacag hagaagsan guriba gurigu ka liitay inaga kiraystaan ee toban ee lagu galo 100-ka dollar. Iyaga laftigooda waa in la xanuujiyo oo dadka meeshan dee halkan. Midda labaad, dadkeenna sisi yar baa loo soo dhexgelaya. Waxaa laynagu soo dhexgelaya, aniga kolley kelmadaha inta badan dadku way igaga yar xanaaqaan. Shacabkeenna qof baa wuxuu odhanay waxa dowladnimadeennii baa reer laga dhigayaa, reer Soomaaliya isu keen kala saarsaaraya. Waxa layna odhanayaa kaasi waa reer hebel, waa caynkaasoo uu ina neceb yahay, kaa kale waa ina neceb yahay, kani waa ina jecel yahay, kani waa inoo soo kani wuu ina taageeraa baa laynagu soo gelaya. War haddaadna taageerto qadiyadayada, dad caddaana baa taageeray, adigoo Soomaaliya waadna taageeri kartaa, laakiin ha nagu taageerin qabiilnimo iyo wax aynu isku nahay iyo ama saaxiibo aynu nahay. Markaa qaladaadka ee qeybta ay leeyihiin siyaasiyiintu waynu ognahay, laakiin shacabkeennuna qaladaad badan buu leeyahay. Shacabkeenna qaladaadkaas waa in loo sheegaa. Inanta Iimaan la yidhaahdo, run ahaantii dee horta qofkii wax ku qaadanaya hadal bay halkan ka jeedisay, dadkuna waa wada maqlayeen. Qofkii dee wuxuun inuu ku qaadanaya ee qabyaaladda iyo waxyaabahaasi macno fara badan ma laha, macno fara badan ma laha. Oo dee qofka ay dee seriouska ay ka tahay, dee anigaaba tusaale idinku ah oo dad fara badan oo dee ehelkayga aanu halkan iskaga hor nimid, mararka qaar aanu iskaga hor nimid, aniga oo wixii anigu aan dee u arkayey waddanka inuu wanaajinayo aan aad aan u taageeray, aan afkaba aan kuba dhufta e nimankaa odayaasha ah ee ictisaamta lagu sheego, anigu waxaan u haystaa inay yihiin kuwa waddankeennan badbaadiyey saddexdii sanee muranka ahaa ee taagnaa. Nimankaa haddana waynu maagnaa. Halkaasi waxoogaa xasaasiyad bay yaro leeday, maasha Allah, ee ha igu xanaaqin. Anigu nimankaasi waxaan u haystaa niman waddankeenna la xejeclo weyn, abaal bay inoo galeen, abaal weyn dee inaynu gudayno iyo in kalena ma garanayo anigu. Isku soo wada duub.
Adigu isagoo ictisaamta ma dad gaara ma eegada ma saddex de maya ee kelmad su-aasha.
Hadalku yaanu inaga duuline, waxaan rabaa arrintii Morris
Eeg, maya inaad inagaba duuli maayo. Eeg, maya inaga duuli. Eeg, ictisaam.
Maasha Allah, walaal, horta maxaad ii qalin
Maya, inaad su-aashaan ku weydiinayo, eeg, haddaad tahdo ictisaam bayna badbaadisay, nimankii odayaasha ahaa ee xukuumadda badbaadiyey dee maaragtay buurta waxa la yidhahdaa odayadii buurta iyo dadku waxbuu yidhaahdaa, dee ictisaam ma wada ahayn. Adiga laftigaagu maaha inaad ictisaam ka wada dhigto.
Laakiin walaal, maasha Allah, arrintaas inaynu iskaga hor nimaadno ma rabe hadalka maad ii daysid.
Dee haya, walaale, eeg, adiga laftigaagu meel qaldan ha jibaaxin.
Maya walaal, waxaan yara dhegaystay. Eeg, anigu inta badan waan idin dhegaystaayo, xitaa markaan highwayga saaran waan idin dhegaystaa.
Horta eeg, that's problem.
Laakiin adigu adigu maad sheegin, adigu shakhsi ahaan maad sheegin.
Eeg, Anigu waa necebahay, eeg, misinformationka, qofku inuu hadalka naga duwo. Annagu ictisaamta markaanu sheegayno guud ahaan Somaliland baanu ka hadlaynaa. Caqabad ma ku yihiin nimanka ictisaamta kale ee Soomaaliya iyo ma isku xidhan yihiin ictisaamteenu?
Dee iminka tobigii aad ka hadlaysid
Haabaa la yidhaahdaa. Annagu eeg iminka ina Caligeedii oo kale, ina Caligeedii oo kale ninkii lahaa buu ahaa ciidankeenna sidii ciidankii Siyaad
May. Maasha Allah, cid yaynaan carabaabine, hadalku yaanu inaga leexanina shaydaan
Adaaba habeen dhaweyd halkan rag ka carabaabayay. Marka eeg, adaale qarankeenna way badbaadiyeen. Maxay ku badbaadiyeen ayna tareen?
Horta topic dee topic aynu ka hadlaynin anigu weli aan ku socdaaye.
Shacabkaa badbaadiya dalka, shacabka.
Haa.
Waa bal.
Qof wallaahi
Marka adigu eeg, anigu waan ku arkay reerbaad ictisaam ka dhigtaa saago.
Bal horta hadalka aan dhameeyo.
Ma u daysaan bal ha hadle.
Waa ku soco saago, ku soco.
Wixii ma og tahay, anigu maasha Allah xitaa habeen ka dhowto hadalkunbaa inaga duulay oo shaydaamuu hadalku leeyahay. Laakiin adiga shakhsiyan kumaan arag iyada oo adiga oo dee dad magacaabaya, laakiin halkan dee
Inaad anigu waa necebay eede. Eeg, anigu in cidba qofka lehda qofba habeen sidaa lahaaba waaba qaladba.
Maxaa laga yidhahdaa qofka
Eeg, laakiin halkan markaan dhegaysanaya waxoogaa waxaan ayaama dhowitolo waxaan wanaagsanayn oo xitaa habeen aan xitaa aniga halkan aan kaala hadlay.
Inaad heedhe, maxaad caawa qolkii kaasiya Liibaan baa saaranoo Cabdiraxmaan buu caayaya madaxweynihii dalka oo tuu ku sheegaya leeyahay 10 gaari oo fi aidha buu leeyahay. Intaad qolkayga oo wax lagu dhaliilo dad aqoon-yahana yimaadaan, maxaad kaa intaad fuusho xukuumadda waa taageertaa, kaasiyana xukuumadda way taageertahay, maxaad uga hadli weyday? Maxamed Kaahina waa ka saaranaya isaga iyo intay Fiqi isku soo agdhajaan caayayaane, maxaad kuwaa uga hadli weyday? Weli halkan intaan nin soo saaray anoo ka caaya may aragtay reer yahay toona.
Horta arrin baynu ka
Ma waxaad diidaysaa in xukuumadda la dhaliilo baad diidaysaa oo waa waa la dhaliilaya.
May, xukuumadda anigu Anigu xukuumadda anaaba iminka dhaliilaye, maasha Allah. Daa horta anigu dadkaa kale ma aqaanay, adaan ku aqaana, adaan kuu imaadaa dee. Haddaad leedahay ha ii imanin.
Inaad tahdo qof baa saa ka hadlay.
Horta wixii aynu ka hadlaynay ma sii wataa, hayga dhex gelin.
Haya, hadal, laakiin qof baa sidaa
Arrinta u dambaysaan kusoo gabagabaynaya.
Anigu waxaan diidaya inaad tahdo qof baa habeen sidaa lahaa. Totally.
Morris uu ka hadlayey, Morris arrintu ka dee maasha Allah, mad hadalka ii daysi, hadalka ii daa, bilaahi calaykum. Ilayn dee arrintii aynu ka hadlayno baynu ka hadlaynaa. Xukuumaddana anigu uma shaqeeyo, xil uma hayo, kama tirsani. Ninkaa waqooyiga Yurub jooga baan haya, halkaa dee carruurtiisa u shaqaysta. Laakiin dee waddanku waa inaga dhexeeyaayo, meesha miyirka qab dadka miyirka qaba ay joogaanna waa loo tegaya, waxbaa loo sheegaya. Sidaan uga hadlaynay caawa oo dhan Twitterkaan halkanna uga hadlaynaa. Marka adiga laftigaagu isdeji, ha ii arkin haddaynu dee waxoogaa fikiradeenu ay iska soo yaro kala horjeedaan, macnaheedu ma aha inaynu dee aynu aada u kala fognahay, ma aha. Arrintii Moros uu ka hadlayey ee diyaaradaha, arrintaasi war walaalayaal, dadkeenna in la waala maaha. Arrintaasi waa mudac inagaga taagan wadnaha, inagaga taagan arrintaa iifiise, laakiin wax allayaala wax dhacay ma jirto. Imikadan waxaad gashaan 24 flight website-ka la yidhahdee, toos kuu dul tusaya meelaha ay diyaaraduhu ay marayaan. Si toosabay caadi u dhex marayaan Soomaaliya, Somaliland diyaaraduhu. Ummadeennana yaynaan waalin, aynu runta u sheegno. Xitaa dowladda laftigeeda anu waxaan ku haystaa wasiirkeenna duulista iyo hawadu intan uu leeyahy waxbaan waraaq qoray, waxbaan caynkanaan qoray. Ummadda runta ha loo sheego. War nimankani dagaal bay inagula jiraan, waraaqdii aqoonsiga ee Soomaaliyana iyagaa haysta, welina inaga laynama ictiraafsanaa, laakiin waa halgamaynaa, waa dagaalamaynaa. Intii aynu dagaalami karna waynu dagaalamaynaa. Welibana iyagoo inoo haysto gobol inaga mida ayaynu xitaa la legdamaynaa. Taa laftigeedaa libin inoo ah. Maxaynu haynay marka horeba? Ummaddeenna yaan la jahawareerinin, yaan la waalin. Hawada nimankaasi hore ayay inooga faramaroojiyeen. Xitaa halkan hoostaan idinka dhegaysanay ee website wax lagu soo qoray, dee websiteka Xasan Galeydhba waxbuu soo geliya, laakiin Ekaawa annagaa galnay imiko laptopkiiba ay hor yaalla. Wax allayaalo wax cilladaha oo jirta. Ummadeenna yaynaan waalin, beenna yaynaan u sheegin. Dowladda laftigeeda, wasiirkeenan imika jooga intan uu dee guddoomiyaha xisbiga xitaa yara sug walaal.
Jirtay marka EVC.
Guddoomiyaha xisbiga xitaa maanta markii uu hadlayey isagaaba afkiisa ka sheegayoo lahaa war dadkii la socday way dhibanaayeen ayuu lahaa. Sidaasoo kalea loo baahan in bulshadeenna runta loo sheego, laakiin dee ismaynaan dhiibin weli, waanaynu halgamaynaa. Ethiopian Airline waxaan rabaa inaan intaa iga raalli ahaada.
Laakiin dee meelo wax soo qoray Meel wax soo qortay way jirtaa baa la yidhi, Saagow, meel wax soo qortay.
Maasha Allah. Maasha Allah walaal, waxa weeyaan waa wargeys. Wargeyskuna dee xaqiiq wixiisu dee wargeysyada Soomaalidu wax way soo qoraan. Arrin baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, inkastoon idinkaga raagay, idinkoo iga raalliya.
Ma ku soco, waa caadi.
Horta waddankeenna waxaa yimaada saddex flight oo caalamiya: waa Ethiopian Airline, Fly Dubai iyo Alcarabiya. Alcarabiya ka saar iyada meesha. Alcarabiya iyadu waa cargo-da iyo xamuulka ayuunba iyadu qaadaa, bacadlayaasha iyo waxyaabaha degdega ahunbay ka shaqaysaa. Labada passenger-ka soo qaadaa waxa weeyaan Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Ethiopian Airline weli kiis cabasho ah oo inooga yimid ciddii raacday maynaan arag. Meesha dhibaatadu ay ka taagan tahay waa Fly Dubai. Fly Dubayna qofka ka soo baxaya Imaaraadka gudihiisa ama qofka intuu Yurub ka baxo Imaaraadka ku leexda.
Ee dee hudheelada intuu galo ama kasoo yara adeegta ee dib ugu soo noqonaya madaarka ayay dhibaato ku yara haysaa. Laakiin qofka intuu London ka dhoofo hoolka transitka toos u maraya, qofkaasi isagu dee xitaa immigration base ma arkayaanba. Wax dhibaato ahoo halkaa ka taagan ma hayno. Iyadana 15 cishaaba imika loo qabtay. Laakiin sida ay imika sheegayso Ethiopian Airline, xitaa dadkii raacay ay sheegayaan, xitaa maanta kuwii anigoo aan madaarka geeyey, wax dhibaato ahoo ay kala kulmeen totally maba jirta halkaa. Alcarabiya soo hadhay, waxa soo hadhay bahashan la yidhaahdo Fly Dubai. Fly Dubai imika isuguma keen horeyso. Xilligii COVID-19kii qofkii xasuusta uu xasuusta, ninkii ina Farmaajo la odhan jiray Xamar ee joogi jiray, waa kii yidhi diyaaradaha caalamigu maadaama ay uu dhacay COVID-19 yaanay soo gelin hawada Soomaaliya. Iyadu way u hoggaansantay diyaaraddaasi dee shuruucda iyo waxyaabaha ka soo baxayay Xamar.
Soomaaliya dhe, Soomaaliya dhe.
Xamar weeyaane, Soomaaliyada ay wax maamulaan waa kuwee? Xaggey maamulaanee kale? Waa Xamar bay maamulaan.
Yaa Xamar haddaad tirahdaan laftigeeda waxaad noqonaysaa uun inaad gobol ka mid tahay.
Dee maya, Xamar bay maamulaan. Maaha dowladdii dhammaan wada maamusho waddankeeda. Arrinta marka aan uga jeedaa waxa weeyaan, Fly Dubai markay awaamiirteedii ama awaamiirteennii ay qaadan weyday, waa tii laga mamnuucay. Ethiopian Airline one day may istaagin, one day COVID-19kii. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex qof oo baasan jara intay Addis Ababa ka qaaday markay rakaab weyday ayay Hargeysa ka degtay. Kolkaasaa la yidhi haddii laba xitaa aad hesho, qof haddaad hesho waa inaad soo qaataa, haddii kale ruqsadaa lagala noqonaya. Inaad xasuusataan iyo in kale mooyaane, one day may istaagin diyaaradda Ethiopian Airline la yidhahdaa, iyadoo shuruucda Somaliland ay la gashay 1998 markay flightkii ugu horreysay ay bilaabaysay. Xilligaa Xamar waxba kamay jirin, iyadoo ixtiraamaysa ayay sidaa samaysay. Fly Dubai sanad iyo 8 bilood baa hawada Muuse Biixi uu ka mamnuucay inay soo gasho, ilaa markii dambe odayaal innaga ahi ay dhaqdhaqaaqeen oo dee ilayn waa tan odayaal baa laynagu salliday, ay yidhaahdeen haa maya diyaaraddan oo dee haa hebel baa wakiil ka ahaa, ee annagaa wakiil ka ahayn. Maxay arrimaha odayaashana waa in laga digtoonaada. Odayaal baa intay sanka ka waa kii waad xasuusataan Maxamed Kaahinoo wasiirka arrimaha gudaha isagoo Caynaba ka khudbadaynaya, waa kii halkaa ka sheegayey ee lahaa war diyaaraddan dee odayaasha ay leeyihiin waxbaa la xanibay oo annagaa wakiil ka ahayn, diyaaradani ma awaamiirta Somaliland bay ku shaqaysaa mise awaamiirta waxay ku shaqaysaa Somaliland? Ma ta Soomaaliya mise ta Somaliland bay ku shaqaysaa? Waa kuwii odayaal dhaqdhaqaaqay halkaasaa. Arrintaana sanad iyo 8 bilood markii ay ka xayirnayd hawada Somaliland ayaa markii dambe odayaal soo daayey oo la yidhi dib ha loo fasaxo. Fly Dubayna 15kii cisho maanta oo reeri 5 cisho waabay dhammaadeen, 10 cishaa u hadhay. Haddii iyaduna ay ka tanaasusho arrintaa waynu arki doonaa. Waan ka baxay, maasha Allah, waad mahadsan tahay.
Intaad ka bixin baan doonayaa hal su-aal ku weydiiyo.
Warniyow, haddaad i weydiiso waan kusii raagayaa, maasha Allah.
Maya, waa Waa su-aalka berigaa waxaa la yidhi niman dee shacababa diyaaradda keenay, waxaanay kasoo diiwaan gashadeen dhinaca waa sidii Somaliland u joojisay.
Maad iga daysiiyo.
Markii la soo celiyey, haddaanan khaldanayn, waxaan moodayey maareeyihii iyo Dubay iyadoo kala saxeexanayso laleeyahay dowladdu dowlad baanu maxaa la heshiiska wada galla. Halkaa ma waxbaa ka siiya? Bal ku soco.
Deniyow Caabiyow, adna waa taqaanaa, adna waan aqaanaa, ummadda reer Somalilandna way taqaanaa diyaaradda Fly Dubai qofka wakiilka ka adde ee ay ku qoran tahay de waana Baashe. Maxaan ummadda u wareerinaynaa? Baashe diyaaradani.
War heshiiskii Kontraagii dambe markii la soo celiyey ila YouTube-kaynu ka helaynaa maalintii.
Diyaaradda Fly Dubai dad reer Somaliland ka wakiil ah, adiguna waa taqaanaa, anna waan aqaanaa. Wax la bedelay oo dee qofkii hantiilaha ahaa ee la bedelayna ma jirto, wakiilkii lama bedelin. Marka arrintaa dee meelo kale yaanay nala sii gelin. Waxaynu leenahay un dowladeenna dadka runta u sheega, dagaal baynu ku jirnaa.
Waxaaba qalada marka hore inay dad shaksiya wakiilla ka ahaadaan. Dowladdu maxay wakiil uga noqon weyda? Markaa dowlad ma jirta markaa bay ka dhigan tahay. Halkaasaaba dembi weynaaba in diyaaradaha qof loo xidho.
Oo qof shaksi.
Maya, inkaadi dhegeysan, inayga waxa su'aal ii weydiisaa in yar dhegeysta.
Wax yar suginaade. Inaad wax yar suginaade.
Su'aal waxa ii weydiisaan markii uu hawada la khalkhaliyey.
Inaad wax yar suginaade, qof baan doonayaa la hadlee.
Ii kaadi inaad
Waa balhaa yar suginaadeen. Wareedha geopolitigo inaadeer qabyaaladda adaa watay inaadeer annagu halkan qabyaalad kagama hadlo, dadkana kuma kala gurno. Markaa shaambadda iyo ciladaad la wareegaysa waa mid adiga kugu khaasa. Inaad shaambad baad la wareegaysaa soomaha isleedahay dadka marmaray, dadkuna waxaanay ahayn ma qabtaan.
Waa ninkan waa nin xanuunsanaya. Waa dhakhtar.
Haa, marka Adiga waxaa kugu raran adiga kugu raran yihiin inaad annagu dadka kuma kala gurno. Dadku waa noo wada dad bay noo yihiin, waa dad wada reer Somaliland, kuwa tolkaana halkan kuma sii kala baadhno, laakiin waxaa jira meelo lagu kala guro ee oo shaqadoodu tahay meelahaas kaga kala guro da inaad
Dee inaad ninkan waa nin xanuunsanaya, wuxuu maayay waa dadka kiniinada qaataan u malaynaya. Qofkuna hadduu kiniin qaato dee lalama sheekaysan karo. Anu markaan saawe intaa waxba hoosta waxaan cudur iyo xanuun ahayn na kama hadlo, waxaan xanuun ahayn nama soo qorayo. War orod hospital tag.
Waayo, anuu hadalkiisii ninkaa waxaan u fahmay inuu lahaa markii hore waan qaldamay oo iminkaan toobad keeno, haddana toobadkeenkii ma dowladdu la dagaalamaya, ma dadku la dagaalamaya, ma cotisaan? Adigu hadalkiisu uu isku wada dhex yaallaa.
Dee maya, qabyaalad waxaan ahayn kama hadlaba, qabyaalad iyo reero iyo qurun iyo curfi.
Laakiin dalkan
Ninkan anigu aan u dhaba, anigu waxaan si markaan eegay aan ku sameeyey research, markaan ku sameeyey waa laba mid baan isi: ama waa dadka Mahdi Guuleed u shaqeeya ee inay dadka iska hor keenaan dhulkan u jooga iyo dee wadanka.
Maasha Allah, iyana ku mashquulina arrintaa Maraykanka waxoogaa ma ka yar idhaahdaa haddaydan.
Intaa yar baa horta ninkan intaa yar odhanaya halkan wax iigu soo qoray waad odhanaysaa sugdee cidiba kuguma haysata meega. Anu waxaan isi ninkan ama Mahdi Guuleed baa baygareeya oo inuu dadka isku diro oo tarabliisan iyo qurun halkan ula maaragtay dadka lasoo dhex galo oo waxa uu sameeyo oo de wadanka lagu dumiyaa loogu talagalay, ama waa nin xanuunsanayo dadka maaragtay kiniinada qaata ee guryaha dhex fadhiya ee iska dawooyinka qaata ee dee maaragtay aan xuduudda lahayn. Ila waxaa jira dad marfuucal qalam oo aan xuduud lahayn moogta. Marka intaa qabyaalad iskuulka barteen oo kanay barteen, warar naga tag, Ilaahay khayr ku siiyo. Anugu qofka markaan ka yaabo lamabaha waan ka yaabayba. Allah ku caafiyo.
Adiga igu yidhi dowladda lama hadashida, waxoogaa halkan bal codkayga caawa aan mariyo. Anigu waxaad u haysataa in anigu dowladda u shaqeeya, anigu dowladna uma shaqeeya, anigu waddankumaan u shaqeeyaa.
Waayahay. Mushaharkan bishan laguu soo diray waxaa isla mushaharkaad xooji islaada bishan intayn dhammaan ha laguu soo diray, ku soco.
Ilna aniga igama soo galay, anigu xitaa ninkii aan dee la socday waaba waxba lama siinba, waa adiga arkaya banaanka u joogaabe.
Waa laba kala xanaaqa.
Arrintan Maraykanka ee anu markaan leeyahay horta dowladdu inay shacabka runta u sheegtaa wanaagsan oo dee wixii shacabka in la jahawareeriye maaha. Dagaal waa ku jirnaa, halgan waa ku jirnaa, itaal meeshu ina dhigaba dee ilaa 61-kiiba waa ku jirnay, itaal meel uu ina dhigaba. Arrintan la leeyahay Disembar bay wax dhacayaan, arrintaa weli madaxweynaha iyo dowladdu midna inoomay xaqiijin. Maalintii dhoweyd ee nabadda Ceerigaabo uu madaxweynuhu ka qayb galay, ugaaska Awdal ayaa la siiyey mikrofoonka. Ugaasku markaa kolley dee waa ugaas sharfan weeyaan, laakiin hadalkiisii wuxuu kusoo dhex daray, anigu ujeedadu noocay ahayd ma garanaye.
Yow ugaasku si wacan buuba u hadlo, wuxuu yidhi madaxweynaha waan raacayaa ilaa Maraykanka ilaa Canada.
Hadalkiisii waxaa ku jirtay Madaxweynaha waan raacayaa ilaa Maraykan, Disembarna ictiraafkaa imanaya ayaa ku jirtay.
Wuxuu yidhi Canada, meelo badan buu tiri. Wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan raacayaa Canada iyo Maraykanka iyo meel kale, saddex meelood buu sheegay.
Maya, taa maasha Allah walaal, hadallada siyaasiga ima dhaafaane. Arrintaa Canada uu kusoo daray waa casuumadii kale ee ay u sameeyeen beelaha Somaliland, beel ka midii ayuu hadalkaa Canada uu kusoo daray. Laakiin tii Ceerigaabo hadalku ka jeediyey waxay ahayd madaxweynaha waan raacayaa ilaa Maraykan baan u raacayaa, ictiraafkuna Disembar buu imanayaa, sidaasay ahayd.
Hadalkaas bal saagow adigu dee la siyaasi waxaa taada siyaasi baan ahay, bal ku soco.
Markaa qolooyin markaa qolooyin fara badan oo dee dadkeenna ah oo aad u jecel run ahaantii waddankeenna kelmaddaasay la boodeen, laakiin macnaheedu maaha kelmadda inay dowladdu inoo sheegtay.
Caawi iskuma
Madaxweynaha isagu wakti inoomuu qabane, maalin dhow uunbuu inagu yidhi, maalintii leydhka Berbere markuu joogay madaxweynuhu.
Saagow, waxa ku seegtay Luqmaan Miiriya oo la yidhi waa afhayeenka madaxweynaha ayaa yidhi habeenkii odaygu la shiray, ma garanaysaa, Habeenku madaxweynuhu la shiray, ma garanaysaa, nimanka culimada ah, Luqmaan Miidhiyaa hadlay oo yidhi, ila waad dhegaysatay adba haddaadan isyeelyeelayni, yaa yidhi madaxweynuhu culimada wuxuu ku yidhi 25-ka Diseembar baa layna aqoonsanayaa. Hadalkaasi ku soco, annaga riwaayada noo qori.
Luqmaan taariikh muu sheegin, laakiin wuxuu sheegay inuu culimada uu la kulmay oo uu u sheegay inuu dhowaan ictiraafkii uu imanayo.
Waxaad doonaysaa inaan iminka Luqmaan Media intaan baadho soo saaro hadda?
Horta intaanad baadhin dee aniguba aan kuu sheego. Madaxweynuhu maalintii Berbere uu ka hadlayey ee uu lahaa Berberaan joogaayo leyrhkii baan ka jabiyey ee Berbera, kelmad buu meeshaa ka yidhi. Wuxuu yidhi halkan sidaynu ugu kulannay iminka aynu u faraxsannahay, maalin dhowna ictiraafkii baynu insha Allah halkaa aynu joogno aynu kaga dhawaaqaynaa. Sidaasaa hadalkiisu uu u dhacay maalintuu Berbere joogay, laakiin wakti muu sheegin. Marka kelmaddan
Waqti in la sheego muhiim ma aho, dagaal baa inagu socda kowdhe, muhiim maaha, laakiin inuu ictiraafku imanayo.
Walaal iiradda anigaa waxoogaa laysiiyey adigoo raalliya.
Waa ku soco.
Marka markii ugu horreysay ee madaxweynuhu uu dee ictiraaf uu ka hadlana may ahayn maalintii dhawada Ceerigaabo uu isagoo markii hore Berbere sidaa ka yidhi, Ceerigaabo markuu joogayna wuxuu dee ku soo darayba khudbadiisii oo ku jirtay: idinku nabadda iyo xasiloonida waddanka ilaaliya shacabkow, anigana ii daaya aqoonsiga iyo horumarka ii daaya. Marka arrinta ugaaska uunbay dadku la yara kaceen kelmaddii December ahayd, oo xitaa ilaa Twitterka dee waxaa haysata wiigan oo dhan dee arrintaa December, December, December. Arrintaasi ama December ha noqoto ama January ha noqoto ama sanad kadib ha noqoto ama bishanba ha noqoto, arrintaasi waxoogaa waxaad moodaa dee dowladdu si toosa oo kaleera inoogumay sheegin. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdu ama madaxdeennu shacabka runta ha u sheegaan. War weynu halgamaynaaye, xitaa loolanka siyaasiga ah ee caadiga ah ee jira, anigu waxaan dee xog ku haya ama sida dee la sheegayo aan idiin sheegaba sida Taiwan oo kale.
Adaa xukuumaddiiyo noo waran.
Sida Taiwan oo kale xitaa ninkii
December aan idiin sheega, waa idinka degayaa.
Nimankii oday waniyo bal horta bal u yara kaadi walaal, dee intaan dhammeeyaba. Sida Taiwan oo kale, Taiwan maanta Maraykanku miyuu ictiraafsan yahay? Ma ictiraafsanaa. Wuxuu u yaqaanaa qayb ka mida Shiinaha, laakiin markuu hadlayo muxuu yidhaahdaa? Annagu nabadda iyo dimuqraadiyadda Taiwan baanu taageernaa buu Maraykanku uu yidhaahdaa. Sow intaa ma yidhaahdo? Arrinta Maraykanku markaa uu ugu talagalay ama Koongareeska nimankan ka ololeynaya ay ugu talagaleen Somaliland waxa weeyaan inay sida Taiwan oo kale ay noqoto oo dimuqraadiyaddeenna iyo nabadeenna la taageero. Laakiin aqoonsi la yidhaahdo maanta Somaliland baa dowlad noqonaysa oo Maraykanka ictiraafo dowlad ahaan u ictiraafay, arrintaasi ma jirto. Anigu intaan ogahay waa intaan ogahay, waana sababta madaxweynaheennu Koongareeska nimankan ku jira ee soo casuumay uu uga cagajiidayo. Waxay ahayd bishii Sebtembar ee hore ina soo dhaaftay inuu madaxweynaheennu uu halkaa tago, laakiin waxoogaa dee markii uu howlo kale uu galay iyo la tashiyo dee arrintaasi way wara cuntami weyday. Marka dadkeenna dowladdu runta ha u sheegto shacabkeenna.
May halkaa intaad dhaafin, madaxdeenu inay tagto oo tidhaahdo waxaanu doonaynaa waa waxaan miyaanay ahayn? Ila waxay u muuqanaysaa markii Maraykanka cidi u tegi weyday, cidna waxba kala gorgortan weyday, sidanay garteen.
Waxaaye caabiya walaal, Maraykanka dowladdu inamay soo casuumin, nimanka Koongareesaa soo casuumay madaxweynaheena. Halkana waa miidiyada, wax walbana inaynu ka sheegna maaha, laakiin qorshe Somaliland Maraykanku
December unaan idiin sheego, December un baan idiin sheegaya halka ka timi.
War intaa ma fahanteen horta anigu aan idiin sheegay.
Inankan la December halkay ka timi, bal saagow hadalka waad ku noqon doontaa. Bal inankan isaguna December halkay ka timi leh. Bal aynu su-aasha
December un baan idin micneynaya xagga ka timi. Waxaa heer hor yaala Maraykanka la yidhaahdo 39 3392 oo lasoo dhigay websiteka Congresska. Waxa aana golaha baarlamaanka la horkeenayaa December 6deeda ayaa la horkeenayaa. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa ictiraafka Somaliland. Kolkaa qof kasta wuu geli karaa website-kooda, waa geli karaa.
Waxa weeye website-ka kolkaa kaasbaa laga soo xiganayaa.
Kii xafiiska markaa kaasi mise waa kii kale aqoonsiga sheegayay?
Information hoosaad baa jira oo dowladdana la siiyey, xog badana sheegayso. Kolkaa markii hore waxaa la doonaya kaa in lasoo dedejiyo oo kaana lagu dhawaaqo, wadano badanna hoosaan loo dhameeyey inay isku mar same time ay noqdaan oo ay u kala dambeeyaan, sida Ingiriiska oo kale, Israa'iil, Imaaraadka, wadano badan noocaasa baa jiro oo la doonaya mar qura in hawshaa la wada bilaabo. Kolkaa dadka qaar waxay leeyihiin oo kuwa qolooyin badan oo nala shaqeeya Congress ku jira, waxaana way kasoo horeynaysaaba inaana December 6deedaba laisla gaadhinba. Qaarna waxay leeyihiin way ka dambeyn kartaa. Kolkaa waa December ilaa dhammaadkeeda, ilaa iminka inta bishan aynu ku jirno howlo waaweyn baa socda. Waa intaasuu muhiimadu. Waan idinka baxaa.
Xeerku ma kii, eeg Cabiyo, xeerku ma kii one policy Soomaaliya kala saarayayba?
Maya.
Haya.
Xeerka ilaa imika ninkaasi u mashquule, xeerka ilaa imika Kongareeska iyo aqalka sare iyo aqalka hoose labadoodaba.
Maan mashquulin.
Madaxweynaha sugaya.
3992 baa la yidhahdaa HR. Waxa weeye xeerkaasi waa aqoonsiga Somaliland. Kolka qofkii doonayaa gobolkaas
Horta bal halka
Adiga warhayo Maraykan jooga baa idiin sharaxa halkaa.
Xeerkaasi weli muu soo gudbin, manuu soo marin labada aqal, laakiin xeerka keliya ee labada aqalba intuu soo maray saxeexa Trump uu keliya sugayaa waxa weeyaan xeerka difaaca Maraykanka.
Ila fahamtaa ka Muhiimsan inta aanad hadlinba Googolka geli, xeerka wuu kusoo saaray, Congresska wuu yaalaa xeerka waa
Wargaada kow mageero sugayaan, bilaahi calaykum, dadka aan u sharaxe xeerka labada aqalba.
Arrinkaa waa roo yahay, bal gafar laftigiisa ee bal eeg
Ayanaad Marka la isdhegeystaa wax la fahmaa moogtay.
Igama warroona.
Eeg, waxbaynu isku biirbiirinaynaa, aynu isdhegaysano bal.
Si macquul u daaniyo Waayo xeerkii hore la baasgareeyey Soomaaliya Somaliland baa la kala saaray.
Xeerkan walaal waxaa la yidhahdaa bal u fiirsadaa. War kaa maahayna dhegeysta, kaa maahayna dhegeysta niyo waxay
Kan maya awoodid waa saxa ku socda.
Dhowr xeer baad, maasha Allah, iyo dhowr xeer baad isku khaldaysaa.
Wareedhaha horta Marka la qaataa la falaaqeeya
Dhowr xeer baad isku khaldaysaa.
Mid baa idiin sheegaa, mid baa idiin sheegaa. Anigaa Maraykan jooga, anigaa sineedkaygi yihiin, anaa ka war haya, waxaana baa idiin sheegaa.
Horta markaa dabaydu falaaqeyna marka ma idin siiyaa iyo xeerku siduu yahay.
Dee waad khaldan tahay.
Iyo xilliga la doonayo in Golaha sanadku u codeeyaan.
Waad khaldan tahay.
Marka ma mar labaad baa loo codaynayaa baad leedahay in la ictiraafiyo in kale?
Golaha eeg, golaha guddida waa loo keenay ee fulinta xeerkan baarlamaankaa la hordhigayaa, golahan Kongareeskaa la hordhigayaa bisha 12aad 6deeda. Asalaamu calaykum, intaa ma isla fahanteen? Xeerka waxaa la yidhahdaa 3992 baa la yidhahdaa HR, waa aqoonsiga Somaliland, wax kale kuma
Maba soo gudbin, been baa dadka u sheegaysaa, mabuu soo gudbin weli. Anaa ka war haya, been baa soo dhigay.
2000 berigu Muuse haystaa la keenay meesha xeerkan.
Aryaale baad ka baxdaa ba sheekadaas.
Xeerkan berigu Muuse joogaa la keenay.
Dhegeysta cadow jabi, bal ninkan odaygay ha dhameeya, bal horta mardii yara daysaan bal.
Xeerkani xeer cusub ma aha walaal, website-ka Congresska ku jiraa, waxba hayna xiijinina.
Bal adiguna bal soo dhigoo bal Murtidiisa uun taabo.
Berigii Muuse joogayna waa la keenay. Kolka waxa iminka codaskiisa iyo golaha
Horta soo qof waliba hadduu imika haddii la Google gareeyo, soo qof waliba arki maayo, heli maayo.
Waaba intaa hadlaysaan, waqtigii baa iska luminaysaan be, waqtigii baa iska soo macna markii sheeg waxaa la yidhaha HR.
Hoosta fadhiday waa run buu soo qoray.
HR HR 3992.
Bal haddii Balkaadi huruusaa soo qabsaday, huruusaa yidhi waa run soo qoray. Bal huruusi, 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 anu waxaan jecelahay waxyaabo inaan ku wada hadallo maaragta.
HR 3992.
Iimaanay bal sii kala.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya. Inankaas xeerkaa uu idiin sheegaya waa dhab.
Wacalaykum salaam.
Waxaa la keenay Nofembar mise December baran oo kale ah, intaan Muuseba ka degin. Xeerkaasi lambarkaasuu leeyahy, waa kii ugu horreeyey ee la keenay, waxaanu ku saabsay isagoo ka hadlaya aqoonsiga Somaliland. Waa intaan la keenin iminka xeerkan kale. Guddidii markaa xeerkaa waday labada goloba waa loo guddi baa loo saaray gaar ah oo guddida arrimaha dibadda qaabilsan. Guddidaas iyagaa gacanta ku hayay xeerkaas. Waxaa la doonaya in labada goloba la keeno xeerkaa. Dabadeed tutuba u dhigano waxay keeneen kan saddexda iminka qodob ah imika aynu arkayno. Kani December Muusbad buu wareejin xilkaba markii la keenay xeerka aqoonsiga. Kii sidiiba gacanta loogu hayay. Waxaa la doonaya markaa in labada golo la hor keeno Marka waa runtiisa, anigu kama warhayo imka xeerka December la keenaya inuu isaga yahay.
Halka haddaba su'aal
Xeerkan imika saddexda qodoba kii ka horreeyey wuxuu akaa
Huruusow, xeerkii xeerkan weli lama horgeyn soo maha labada aqal mid?
Maya, waxa guddi hoosaadkii baaba loo gudbiyeyba.
Guddi hoosaadka.
December baa loo gudbiyey.
Haddaba hal mid aynu isla fahanno. Aniga one minute ii daaya, one minute, one minute.
Markaasay gala, markaasaa fahmaysaa warigaa soo dhigay soo akhriya marka hore.
War dee hadhan nimankani maxay ahaayeen?
Horta imaadaryaal, dhegeysta, saddexdan qodob
Aniga ii daaya horta.
Xeerkii ka horreeyey aqoonsiga Somaliland buu Maraykanka
Xeerarku horta isku wada mid maaha.
Ha dhameeye, suga ilmaha.
Eeg, xeerkaynu maqlaynay somaynaan maqlaynin Somaliland Maraykankiibaa aqoonsanayo, aqoonsigiibaa miiska la saaray.
Ilaahay yaqaana, odayaasha.
Xeerkan uu inankan idiin sheegay weye xeerka aqoonsiga ka hadlaya. Xeerkan waxaa loo gudbiyey guddi hoosaadka haystay. Guddidaasi markaa iyagoo gacanta ku haya waxay isla garteen in waxaan la kala horreysiiyo si waddo loogu helo laskala qaado.
Bal hay.
Qodob imika la keenay baa dib loo keenay.
Huruuso, waxaad ii sheegtaa, bal Huruusow dhegeysa. Laakiin marka waxaad igu tirahdeen xilligii hore ee xitaa Muuse jooga baa la keenay. Waa run, xeer baa la keenay xilligaa, laakiin xeerkaasi waa
Wallahi bal
Walaal, waa la mudeeyey oo akhriya marka hore.
Sheekhyada aamusi kara waa
Dee maxaynu ku murmaynaa? Wax waliba website-ka Congress Waxaan jirin maaha.
Waar website ku jiraa, wax akhriya.
War War heedha, maxaa khaldana la gubanaysaan?
Congresska gala.
War xeerkaasi wuxuu ku dhintay miyaanu xukuumaddii Baydhan aanu raacin oo ku dhiman?
Dee soo kuu soo dhigayba.
Miyaanu xeer labaad keenin ninkii keenay xeerka ah?
Waa kii dambe la keenay kan.
Waar waa kan dambe eegay.
Caabi baa saxsan, kii hore wuu dhintay.
Dee caabo, war caabo kaa hore maaha, een isfahano.
Waxba akhriyi maayaan, intaa way hadlayaan.
Anaa idin sharax, ilmaa raba idin sharaxa. Anaa Washington DC joogay, anaa wax walba ka waray yar baysa.
Ya Ilaahay yaqaan, war kan miyaan imika website-ka wadda gala, imika Congresska gala.
Dee orodoo gal, 3992 weli ma soo dhaafin guddo hoosaan.
Imsadii baa la keenay waaye?
Ya dee Rick Perry baa keenay, 2018kii buu keenay ama 18kii.
War laba iyo haddaan kuri December baa la keenay.
No, inaan ifaan horta.
Hadda markuu xilka Muuse wareejinayay doorashadii lagu
No, horta ifaan ma ifahmaysaa? Ka December la keenaa kuu sheego waa 5300, waa ka soo baasay guddi hoosaadka arrimaha dibadda, waa ka inoogu jirto safaaradda iyo bahalku muxuu ahaayeen, waxaa inoogu jirta safaaradda iyo cunaqabateentooda ka qaado. Laakiin mid baa December hor shaqada iskaga baxa, anaga wax walba digo.
Waayo, kan goor baa la keenay? Kan imika sheegay saddexda qodob goor baa la keenay?
Maraykanku joogitaankiisu waxba kuu soo kordhimaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa website markaa gashaan eegtaan.
Eeg website-ka Congresska gal, hadda gal, eeg.
waxaad fahmaysaan. Ha, markaad gasho waxaad arkaysaa ila soo sharaxa mar labaad waa ka digaya.
xilliga guddiga
War Muuse iyo Garafow, daniyo intaad mar hadashaan uun ka baxa, markaa dadka kalena u dhiiba.
Waaye miyaa
Waa ka baxa.
Markaa waa idinka digayaaye xeerkan Waxa la keenay bir hore iras walaal, xilli hore la keenay, xilligii Muusa la keenay.
Yaar u sharax, u sharax.
Warkaas wuu dhintay.
War horta kaas Ibrahim, war si korta Ibrahim ku dhimatay.
Anaa ka Horta waa ka baxaya isu kortinaade.
War maxaa waa anaa kaa digaya sugniyo we inta
Badigaysina caawa dhan baad dhigaysaa, sugu hortaan dhigay horta sugu. Inayaan ku warrame kii hore inoogu jirtay waa ARP Somaliland. Haddaba idin warrame December ka timid, idiin sheego American policyga sanadka soo socda 2026 siyaasadda lagu dhaqmayo hadda lasii dejiyaa. Haddii saddexdaa xeer ee yaalla Somaliland la gudbin waayo inta December ka hadhay sanadka, siyaasadda sanadka cusub ee Somaliland kuma jirto Maraykan, taa ogaada. Marka eeg December 20 baa fasax la galaa, ugu dambayn January 15 baa la soo. Markaana waxaa weeyaan waxaa la isku qabsadaa baarlamaanka doorasha loo dareeraa oo loo dareeraya doorashada baarlamaanka. Marka waxa policyga Maraykan ku dhaqmayo sanadkaas oo ilaa Mujeero kula dhaqmayo, ilaa Muruush kula dhaqmayo, Afrika dalkay doontaa ka timaado, waa in 2026ka banaankeedii lacagteeda la dejiyaa. Ictiraafkana xeerarkan iyo waxaan iska dhaafo, ictiraafku weydiin imanaya, idinka arki doona weji kaluu ku imanaya annaga og. Anagu Maraykan nooga sheekeynaysaan, ninkanaad ka hadlaysaan ee Kuubaanka anaa doorta.
Dee cadow War yaa Ilaah yaqaana.
Kuubaanka wallahi anaa doorta oo bilaahi doorta oo tollaahi doorta.
Okay, bal waayo cami, haddaba ka bax. War Huruuso, ma rabtaa inaad hadasho mise waan kaa yar horeeya wax yar adigoo raalliya?
Hadal, hadal inaad armay.
Horta waxaad ku khaldaysaan xeerar fara badan ayaad ku dhex khaldaysaan. Ilaa iyo iminka guddi hoosaadyadu waxyaabaha ay ka shaqaynayaan iyo de wixii golaha maray way kala duwan yihiin. Hal sharci oo keliya.
Oo magaca Somaliland ku xusan yahaybaa labada aqalba maray oo saxeexa Trump oo keliya sugaya. Xeerkaasi waa xeerka difaaca Maraykanka waxaan la yidhaahdo. Laakiin kuwan kale ee aad sheegaysaan ee aad leedihiin waxa weeyaan ictiraafka Somaliland iyo ninkii odayga ahaa ee senatarka ahaa uu soo gudbiyey iyo kuwaasi weli xitaa may soo gaadhin golihii goleweynihii may soo gaadhin. Waxay marayaan darajooyinkii hoose ee guddi hoosaadyada aqalka sare, aqalka hoose, kuwaasay marayaan. Laakiin xeerka keliya ee weli aynu hayno ee aynu taaban karno ee labada aqalba maray waa xeerka difaaca Maraykanka, oo welibana labada aqalba ay isku raaceen in Berbera ama Geeska Afrika meesha keliya ugu muhiimsani ay tahay Berbera, oo dee halkaas uu difaaca Maraykanka laga geli karo, waayo Maraykanku xuduudihiisa xitaa meelo ka baxsan buu difaac ka galaa. Xeerkaasoo keliya ayaa maanta soo gudbay oo kaynu taaban karno ee aynu odhan karno xeer Somaliland magaceedu uu ku xusan yahay ayaa u soo gudbay xafiiskii Trump. Laakiin intan kale guddi hoosaadyadii iyo meelihii hoose iyo oo welibana xitaa dee rajadooda ma qiimayn karna inagu. Qofkuna hadduu Maraykan joogo macnaheedu maaha dee kongareyskiibuu ku jira ama dee siyaasaddii Maraykanku dee wax kala socda. Qofku isagoo meel kasta jooga ayuu la socon karaa wararka. Marka isku soo wada duub, arrintan anaa keenay, dowladdeenaan ku canaananaynay oynu lahayn dowladdeennu dadka runta ha u sheegto. Maraykanku sida uu sheegay ee welibana xoguhu dee ay soo gudbinayaan ilaa imika waxa weeyaan sida Taiwan oo kale. Taiwan maanta miyuu aqoonsan yahay Maraykanku? Ma aqoonsana. Laakiin muxuu ku afgobaadsadaa? Wuxuu yidhaahdaa dimuqraadiyadda Taiwan iyo nabadda iyo wanaagga ay samaysay iyo technologyga ayaanu ku ixtiraamaynaa. Laakiin marka ay dee runi run tagto, dee Taiwan waa qayb ka mida ee Chinaha. Sidaas oo kale ayuu inaga inala rabaa, waana sida dee waxoogaa dee madaxdeennu ay waxoogaa uga yara maagmaagaysa inay bulshadii runta u sheegto. Tan diyaaradahoo kale, horte dagaal baynu ku jirnaa, dagaalka diyaaradaha ama iyo fiisaha.
Waa balse agow eeg, su-aal baa kaa yar dhex weydiinaya.
Marka anigu arrinta sidaasaan ku keenay, waanaan kaaga baxay walaal.
Maya, su-aal baan dee kaa yar weydiinayaa.
Xeerarkana dadka ha ku khaldina oo nambaradan ay leeyihiin nambarada qof walba.
Waayo, bal Hadal eeg, hadalkaad sii wadatee su-aal baa kaa weydiinaya. Waxaad imika sheegaysaa in lanoo hayo oo loo hayo sida Taiwan oo kale loola macaamilo, Cabdiraxmaanna uu doonaya aqoonsi. Arrintaas waxay noqonaysaa arrin xeer dee weeyaan la mariyey meel. Halkan waxaynu ognahay xeerka halkaa maray, labada golo ka gudbay ee Kongareeska ka gudbay, Trump uga yaala inuu sheegayo saddexda qodobe laynoo sheegay, laynoo caddeeyey. Meel uu aqoonsi kaga jiraa ma jiro. Saddexdaa qodob waynu isla wada garanaynaa, waynu fahansanay. Xaggeed ka keentay xeerkan ah in Taiwan laynoo samaynaya maadaama aan aqoonsiga kii ictiraafka maadaama aan laba soo gudbinin?
May kaasi xeer ma eeg halkaa Aqoonsi wax la yidhaahdo horta meesha kumaba jirtaba oo iminka anigu maan sheegin.
Debe waxaad sheegaysaa
Waa fikirkayga baan ku yidhi. Dowladduna waa inay runta u sheegtaa dadka. Xeerka keliya ee maanta aynu hayno inuu Trump hor yaallo oo xafiiskii Aqalka Cad uu galay oo labada aqal uu kasoo gudbay waa kaa difaaca Maraykanka oo keliya.
Hadee saddexda qodob sheegaya soma ee saddexda qodob sheegayey.
Maraykankuna kuma xidhna dowlad gobol buu ku xidhnaan karaa. Ya.
Saddexda qodob ka hadlayay sooma?
Anigu tani waa fikirkaygaan ku yidhi, maaha wax dee aan ku yidhi waa xeer
Ee xeerkaasi wuxuu sheegayaa maalgashi inay dadka Maraykanka maalgashan karaan, in Soomaaliya iyo Somaliland laba siyaabood loola macaamilo. Saddexdaa qodob buu arrinkaasi ka warramayay xeerka halkaa maray. Taiwan ha loola macaamilo iyo ha loola macayo aqoonsi buuxaa la siiya midnaba mu hayn. Arrinta aqoonsiga haddaba maxaa keenay?
Baan ku darsaday dee arrintii, laakiin xeerka keliya maanta aynu ognahay inuu dee aqalkaa cad uu galay, magaca Somalilandna uu ku yaallaa, waa xeerkaasoo keliya inuu ognahay.
Saddexdiisa qodob uu ka hadlayaba waa laynoo sheegay, kale inoomana qarin, aqoonsina kuma jiro.
Dee markaa waa intaasun, laakiin anaa fikirkii darsaday.
Haddaba arrintan aqoonsiga ee Maraykanku ina aqoonsanaya imanaya.
Yaynaan isfahmi waayin cami.
Xeerkiisi mee? Waa kanaanu kuu sheegayna laleeyahay December baa la keenaya.
Dee kaasi soo weli guddi hoosaadkii ma hor yaallo.
Isagoo Kongareeska la keeni maayo, Kongareeska December la keenayaa.
Xitaa miyuu u gudbiyey golaweynihii?
Marka la keeno hadday ku dhawaaqaan.
Dee Laakiin weli golaweynihii umuu gudbin, soo maaha?
Goloweynaha December la keenayaa baa lagu yidhi inaad.
Dee insha Allah waan rajaynaynaa arrintaa, waan rajaynaynaa.
Midka la naawilaya waa kaa.
Iyagaan isfahmi waynu isku meel baynu wax u wadnaaye.
Kan hore laakiin warkiisa waa la hayaa. Aqoonsigeenu ku xidhan yahay waa kaa December la soo gudbay.
Insha Allah waan rajaynaynaa markaa la
Waana December.
Hurusa Hurusa kaa saxsan gawdha. Midbaa jirta kale, Maraykanku wuxuu rabaa oo ka go'an inuu base ka helo, waayo ARB gii hore iyo kan naftiisa ee dambe aad sheegayso leedahay waa la soo gudbiyey. Kuma Somaliland base bay rabaan militarigo, militariga yidhi waan rabnaa. Horta ictiraafkan iyo rabiddan Maraykanku ina rabo militarigaa keenay, beriga riyaalayna soo bilaabantay. Okay, haddaba militarigu base buu rabaa, innagana conditionkeenu waa maxay? Ictiraaf. There is no way Cira ku siin karo wadad ictiraaf iyo dowlad kale wax kale. Daadista haddaba waxa idinka qarsoon ee meesha yaalla ee negotiationka u baahan ictiraafkiina iisa ka dhigaysaa. Haddana qodobkan la yidhahdo 5300 wuxuu u furayaa madaxweynaha in lala yeesho xidhiidh, oo awooddii baa la siinaya inuu kula yeesho xidhiidh. Markaa kabacdi ayaa laga wada hadlayaa ictiraafkii base-ka iyo si maalintuu baaskareeyo arrintaas ama ay soo dhowdahay Somaliland baa tegaysa, waa arki doontaan. Laakiin no matter what, cid siin karta without base military siin karta maxay ahayd Maraykan ma jiro. 3992 Rikla Beeri baa soo dhigay, weli ma soo gudbin. 533 baa soo gudbay oo soo dhaafay golo hoosaadkii, sanad dambe u marinin, baarlamaana weli ma marin, waayo Maraykan baa xidhan ba 25 cisho Maraykanku xidhan yahay. October 1st ilaa hadda baarlamaan ma shaqeeyo, madaxweyne ma shaqeeyo, bilaa mushaar buu ku shaqeeyaa Trump. Caawa mushaar male, 3 25 cisho walaan mushaar u lahayn. Marka waxaan markaa dibudhacaasaa keenay iyo dagaalka Israa'iil iyo dhibaatadii. Marka eeg, December intaa marka furmay, marka hadday wax isla fahmaan, marka uu furma waxaynu dhaqaaqayaan. Laakiin innaga conditionkeenu waa maxay? They knows America, they knows bahalkii cid walina waa ogta, Trumpna weyna og yahay. If you wanna Berbera, waana ictiraaf, otherwise cid sii karta male. Waana ka baxay.
Ha.
Waanu idin fahanayey.
Imaane, walaal, one minute baan ku yara darsadaa. Horta kolley isku meelun baynu wax u wadnay. Anigu wixii dee
Horta hadalka dadka uga baxa, waa xilli dambe oo anna waan seexanayaa. Waryaare, nimankan la hadal jecela nimankan, balsaagow soo dhamee.
Waan soo dhammaynayaa. Horta odayaasha waa isfahanay oo welibana Huruuse gaar ahaan 6da bisha February ayuu qabtay, laakiin anigu weli horta maan taariikhda maan arag. Waxaynu isla garanay in weli guddo hoosaadyadu dhowr xeer ay ka shaqaynayaan oo ka aqoonsiga ah, ka dee arrimahaas oo dhan, laakiin xeerkaa dee labada aqalba maray inuu kaa yahay, dee odaygaasuun sugaya dee saxiixiisa. Wixii laynoo hayana anaa markaa fikirkeyga ku darsaday, laakiin kani xeer ma aha. Dadku inay si khaldan u fahmaan ma rabo. Maasha Allah, waa fikirkaygu maan ku darsaday, waana halkaan ka keenay.
Arrintan Arrintan eeg saagow, arrintan maaragtay Taiwan aad hadal hayso. Habeen baa halkan la isla soo qaaday oo la yidhi ee qaabkan Soomaaliya inala rabto oo ku tidhi koleyba haddaydan Somaliland daynayn sidaa 10 sano walba qaabka Taiwan oo kale ula macaamila Maraykanka oo wax saas oo kale oo ha aqoonsanina. Marka habeenka I think inay degmahay qofkii looga sheekeynayay, habeen labaadkii degma way soo noqoto habeenka aad
Maasha Allah, walaal, ha sharaysanin, ha sharaysanin xitaa taa laftigeeda haddaynu maanta helno.
maba Dhacaysaa la yidhi, caynkaasi maba dhacaysaba.
Maya, xitaa haddaynu helno run ahaantii waa arrin aad u weyn. Innagu maanta waxbaba gacanta kuma haynaba. Haddaynu sida Taiwan oo kale aynu helno, laakiin maxaa loo baahan yahay? Madaxdeennu inay ku arrintan, horta waxaan ku keenay arrinta hawada, madaxdeennu waa inay ku dhiirato inay shacabka run u sheegto. Hadalkii Morris halkan uu ka sheegayay caawa xitaa run mu ahayn. Wax dhibaato ah oo hawada ka dhacdayna ma jirto. Anaa iminka ku jira 24 flight, halkan diyaaraduhu si caadiya u socdaan Somaliland iyo Soomaaliyaba. Marka dagaal weynu ku jirnaa, laakiin dagaalka ama insha Allah de waa ku guulaysanay, waa dadaalaynaa, waynu dadaalaynaa innagu. Arrintaana ha sharaysanina. Haddaynu sida Taiwan oo kale aynu noqono, wax inaga xumaanaya ma jirto.
Si dadka uu dilay ma jiro miya?
Ya.
Dhibaato kama jiraan baad igu tiriye fiisiyo la weydiinaya dadka ma jiro miya?
Maya, fiisaha ma sheegayo dee.
Soomaaliya.
Maya, Morris baan waxaan lahaa dadka beenaha u sheegin dad ee diyaaradima dul duulaysa buu yidhi ee Somaliland. Iminka adigoo halkan joogo oo nala hadlaya waad arki kartaa diyaaradaha dee socda.
Halkaa mar labaad aan si xeemurisan been muu sheegayna waxaa ku noqota.
Marka Arrintaa dadka iyaynaan waalin.
Adigu Gafare waad soo noqotay.
Waad mahadsantihiin.
In yar baan anigu in badan baan dhegeysanayay.
Anigu waaba ka baxay
Maasha Allah, waan sii salaamaya anigu dhammaan.
Maasha Allah, soo gabagabay anay dhegeyso. Horta inaad maasha Allah aad baad mahadsantahay. Golahan aan isugu nimaadno wax badan baynu kaga doodnaa, halkan isugu nimaadnaa wax inoo qabsoomana ma jiro. Habeen walba mawduucu marka ku hadalaa, mawduucan habeenka duwan baynu ilownaa, wax inoo qabsoomana ma jiro. Dalkana rag baa sidaa ka dhigay, halkaa keenay, meeshaa geeyey, aad aragta haddaynu joogno. Muhiimaddu waxa weeye, horta anugu aqoon ma lihi fara badan oo waxaan iyo xarafyada la sheegayay iyo waxaan Maraykanka la geni waan maqmaqlayaa una anu ma arko oo Maraykanka mayna ictiraafin ba la yidhaahdaa. Islaanta Berbere joogtaa iyo islaanta Loqoshi joogtaa iyo taa oo Barre joogtaa iyo ta Gebi Galowyacda joogtaaba inaadeer waxa uun weriyaashu sheegaanun bay qaadataa iyo siyaasiyiintu. Siyaasi wax u qabtaana inaad dalkii iyo dadkii ma joogo ilaa hadda. Waa kaa meel walbay ina dhexa wareejiyey. 60kii markaan xorriyadda qaadanay nimankiina dhexal wareejiyey, markaynu hadda nimeen Somaliland aasaasnayna qaar kaloo bayna dhexal wareejiyona geeyey. Waa ta haddaynu doodayne la leeyahay fiisaha Soomaaliyaad ka qaadanaysaa. Dadku bini'aadanku hadday maalin mar jabaan, inaan maalinta labaadee badtu ku kufay oo ku jabay waa ka baydha. Wuxuu yidhahdaa halkaasay dhiidhii bay leedoo ku jabtaye, waddadaa kale taa toosan qaad baa la yidhaahdaa. 60kii baan jabna, waa dagaalanay, dhibaatayna soo gaadhay, wixiina soo gaadhay arkaysa, waan qaxnay. Anigu dadkii ciyaalkii qaxay baan qaman digaalaha ku cunay dii qaxoontiga. Waa soo noqonay, awoowayaashay, adeerday iyo abtiyaashay iyo kuwiiga waaweynaa waa ku dhinteen. Waa soo noqonay, wadankii baan nimi, siyaasiyiin bayn dooranay, dad baa ololaa u garaacnay, qabiil iyo balaa laynaga sheekeeyey, waa nimi. Maanta waxay maraysaa haddana in la yidhaahdo marka tagayso waddankaagaa tegayso fiisa Soomaaliya qaado. Ilaah baa idinku dhaarshay, ma u qalanaa? Mayna qabataa? Mayna qabataa arrinkaas? Ilaah baa idinku dhaarshay intiinaad joogta aan isla hadlayaa.
Wareer.
Su-aasha.
Dee qabatinka ilen waxa weeyaan waad aragtaayoo layna qabadsiiyo. Dee waxa halkaa ina dhigay waa siyaasiyiinteeni. Iminka
Kuwii haddana maynala joogaanuun, maxaa isbedelay?
Kuwii unbaa inala joogo isukan kala bedbedelaye.
Kuwii 60kii un baa inala jooga Soomaaliya, kuwii 60kii iyo inta tababarin baa inala joogta soo maaha?
Iyagunbaa isukan kala bedelaan nimankani iyaga halkaa.
Marka maxaan isu sheegaynaa? Marka qodobbaa kanle qodob Maraykanka qodobkaa iyo qodobkaasuu yahay, Maraykanka ina ictiraafay, kana wuxuu leeyahay wuxuu inaga dhigayaa mataqaanaa Taiwan oo kale. Hadda ninka saag kii kale wuxuu lahaa mataqaanaa Maraykanka ina ictiraafay, midna wuxuu leeyahay Berbere beeskeedu qaadanaya. Iyaguna kuwii oo kale miyaanay ahayn? Dadka waxay noo bartaa maxaga kale u fooraraan.
Wareedhe, nimankani faallay wadeen, ma garanaysaa waxaa imika?
Wallaahi inay falle wadina, iyaguna tabtaasoo kula weeye, iyaguna kuwana weyn iibinayaan. Waa isku noocun gebigoodaba. Inta waxay noo barataa ugu xunba. Wallaahi odayga reer miyiga ah ee hangoolkiisa iyo guduntiisa sita ayaa wallaahi wuxuu ka qiimo baday ka PhD ga sita. Ilaa baan ku dhaartay oo kaasi wuxuu yaqaana wuxuu yahay. Ilaah baan ku dhaartay.
Iska ilaaliya, kuwana wayna iibinayaan.
Wallaahi kaasaa ka fiican nin wal oo reer Somaliland wax bartay, weliba qolada reer Sheexsaaqa la yidhahda wax baratay, waxaa ka qiimo badan odayga reer miyiga ee gudintiisa hangoolkiisa sitaa ka qiimo badan. Ilaah baan ku dhaartay, waanaa ka qiimo badanoo F iyo Eltonna ma qoro oo waxaan kaga qiimo badan waxaan aqaanaa qiimaha le waxaan ahay baan aqaanaa oo leema qaldi karo.
Ma dhamayso.
Bif baan leeyahay sida riyaho masaan odhanaya diiday waxaa ila waxaan garan maayo anugu.
Angoolaha iyo gudmaha inoo soo
Lacagta sida loo cuno lama aqaano, sida magaranaysa hudheelada waaweyn loo seexdana ma aqaano, sida mataqaanaa baabuurka qurux badan loo kaxaystana ma aqaano, sida afar naagood loo guursadana ma aqaano.
Dee inaad bal soo dhig haaya haddaba xaggaa dad qarnacda un haysa adiguna bal haaya soo dhig bes khalaas.
Dhif baa leeyahay anigu.
Ninka muhiimkaaye.
Dhagay baana dilaacay. Midda kale maxaad sideetaa sameecadaha maxay ahayd?
Waa ugu bacday walaale, iga raalli ahaada.
Bes
War garayne, war aynu isaabadeed garayne.
Muudka inoo gala.
War bal Iimaan u daa, Iimaan u daa gafadhow, marka dambaad hadli doontaa. Bal Iimaan ha hadasho ee ilaa caawa caburisan markaa meesha ka buuqayseen.
Maya walaal, anigu dana kama lihi caburiska ee iminka halkaa maasha allaayay muddo fara badan oo iminka dhowr bilooda waxaa laynagu lahaa xeerkii ictiraafka Somaliland wuu ka gudbay golayaashoo dhan. Hadda aniga halkan waxaa iiga soo baxday muhiimaddu horta waxaynu isla ogeyn hal xeer oo gudbay baynu isla ogeyn oo aynu lahayn wuxuu marayaa, wuxuu ka gudbay guddidii arrimaha dibadda, markii dambena baarlamaankaa la horgeeyey, baarlamaankii wuu ka gudbay, taraab buu horyaalaa. Xeerkaana waynu isla garanaynaayo wuxuu ahaa xeerkii lalahaa Maraykanka Somaliland inuu bajetka ugu daro 26-ka lacag intaa leeg, in uu ka furto xafiis Somaliland, in wixii kale qodob saddexaad baa ku jiray, saddex qodob bay ahaayeen. Ayuu ahaa.
Iyo in Soomaaliya iyo Somaliland uu kala saaro.
Laba loo kala isticmaalo. Intaa waynu isla ogeyn. Inamadana halkan iminka way isku qabsadeen, mid waliba halkaasuu wax la maray. Inankaa gafar ugu qorantiyo inan kale xaggan joogay waxay yidhaahdeen kii ictiraafkuna waa gudbayoo gebigiisaba bisha 12aad baa ayaa wixii lagu dhufanaya waa kii ictiraafka. Saag iyo Cadow Jebiye iyo Caabi waxay yidhaahdeen halkii xeeraynu isla ogeyn baa gudbay, xeerarkan kale aad sheegaysaan ictiraafka ku qoran yihiin guddi hoosaadkiibaa gacanta ku haysa, baarlamaanna umay soo gudbin, golo kalena umay soo gudbin. Haddaba halkaa su-aal baan inankaa gafadh ka weydiinaya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, gafadhow, waxa weeyaan adigu hadeer waxaad lahayd xeerkii aqoonsiga Somaliland wuu gudbay, waxa weeyaan 6da bisha 12aad 6deeda ayaa ictiraafkii Somaliland maxaan dhahdaay la meel marinaya. Haddii uu weli golay meelihii hoose joogo, xeer hoosaadkii oo aanu golayaashii iyo baarlamaankiiba ka gudbin, siday isu qabanaysaa markaa bisha 12aad baa ictiraafkeenii lagu dhufanaya haddii weli xeer hoosaadadiiba aanu kasoo gudbin, oo sidii xeerkii hore aynu isla ogeyne maalintii hore halkuu marayay iyo ciddii codaynaysa aynu marag iyo markhaatiga ka haynaynu isla ogeyn aan weli loo marinin, maxaan idhahdaayey, dee dhulkii uu marayey, sidee bay u suuro gelaysaa? Adigu iminka waxaad nagu tidhi wuu gudbay oo waxa weeyaan dee taariikhdaasa gebigiisaba waana kii aqoonsiga, annaguna kaasaanu ogeyn. Haddaba su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, aan hadalka ku rafanine, kaa waynu isla ognahay oo kaasi waa ka taraab hor yaalla oo waa kii la gudbiyey oo isagu mid gaara buu ahaa oo waa kaan kuu sheegay saddex qodob ka koobnaa. Xeerkan aqoonsiga Somaliland adigu iminka ma waxaad qirsantooda annagana qiraal nooga dhigaysaa oo xaqiiqa inuu isaguna gudbay oo ka gudbay golayaashan iyo waxaan oo dhan isaguna oo uu taraab hor yaallo oo isagana lagu dhufanayo bisha 12aad? Waa su-aashaa su-aashan ku weydiinaya.
Waa su-aal aada u weyn weeyaan.
Waay waa saxe. Anigu marnaba kuma oran way gudbeen, laakiin waxaan ku iri kaas baa xilligaa Disembar la wada dhamaystiraya baan ku iri. Bisha 6deedana golaha fulinta xeerku bir hore horta lasoo dhigay, laakiin guddida ayaa gacanta ku haysa. Xeerkani waa xeer ku jira Congresska hor yaalla, laakiin xilli kan baa lasoo dedejinayaa baan ku iri, waa emergency lasoo walaa website-yadu inaad horta wararka ilaa 100 website akhriyo. Anigu halkan sooma galo. Imika kolka waa laga hadlay, muddo badan baa laga hadlayay. Haddii qofkii u baahan wuxuu geli karaa aniga page-kayga in xeerkan lasoo dedejinayo in horeba loosii sheegay oo saxaafado badan ay ka hadleen oo yidhahdeen xeerkan December baa isaga la dhaqan gelinaya laftigiisa. Kan iminka aan soo dhigay aan lahaa waa 3992ga December in qeybta fulinta yarasi walaalo.
Gafadhow, golaaweynaha weli miyuu xeerkaasi hor yimid mise weli Guddi hoosaadkii gacanta ku haysa?
Walaal, waxaaba waxaaba waa La dedejinaya, eeg, waxaaba waa la dedejinaya la yidhi ayaa horaaba loo sheego.
Weli Isagu muu hor iman dee goliweynihii waa guddi hoosaadkii baa gacanta ku haya.
Walaal walaal wuu hor yimi War horuu hor yimi golahan.
Bal horta eega bahalka xilliga la introduce gareeyey, bal eega bal.
Inantu su-aashay ku weydiisay waxay ahayd, aan kuugu celiye, ma guddi hoosaadkiibuu weli hor yaallaa mise Golaweynihii baa la keenayaa 6da bisha Disembar?
Waa la soo dedejinayaa hawshaba xilligan baa la bilaabay aan kuri December. Bisha 6da December baa la horkeenayaa baan ku yidhi golaha.
Okay, laakiin iminka wuxuu hor yaallaa guddi hoosaadkii.
Guddi hoosaadka hor yaallaa golahana lixdaa la keenayaa.
Dee waa intaa Inta inantu ku weydiisay.
Ah, waa intaa intaan ku weydiiyey, idinkuna markii hore isku
Lixda wala bisheeda weliba waxay weliba imika baryahan muddo badan baa laga hadlayay xeerka, mara dadku wuu dhaafayay baan filayaa, website badan baa ka hadlay. Qolada xukuumaddana waa loo sheegay oo sanado badan oo dee arrinkan ku gacanta ku hayaa waxay sheegeen xeerkan inay soo dedejinayaan labada xeerba. Kii horena waa tii 2 wiig malaa horta waa tii la ansixiyey.
Insha Allah waan rajaynaynaa inuu si dhaqsaa u hor yimaado, waa rajaynaynaa insha Allah.
dhamaystiray. Waa si dhaqsaa wuu hor imanaya, weliba December gudaheeda wuu dhamaanaya xeerka.
Waa rajaynaynaa. Rajo wanaagsan baynu qabnaa un intaa kusoo gabagabee.
Ha, waa intaasoo. Ta labaad mid kale waa idinku darayaa. Idinku anigu mabaan arkayn be, laakiin mar dhigto website baad siiseen, marka waxa la sheegaba waxaa wanaagsan inaad wixii dib loo yaraado.
Waxaan malaynayaa intaanad xidhin waxaan rabaa inaan arrinta Jabuuti ka socota caawa aan ka yara hadlo haddaad
Faraa soo dhameeya dee saago hadalkii ku jira.
Website-ka imika inoo soo qoraysaan safe
Waan sii afeef dhiganayaa iimaanay, waan sii afeef dhiganayaaye. Maasha Allah, waxaan leeyahay bal markuu ninka odaygii dhammeeyo Jabuuti waxa caawa ka socda un baan rabaa inaan in yar ka yara hadla, igu xigsii.
Haye, ha dhameeyo sug.
Website-ka idinka qolkiina baaban ka dhex helay mar dhawato website aad sheegayseen oo safe space ka ahaayoo markaa alahaydeen diyaaradaha iyo waxaas iyo dhibaatooyinka. Kolkaa October 27 ayay soo dejiyeen waarni Soomaaliya airspacekeeda iyo waxeeda oo dhaba dhammaantood 25,000 oo feet diyaaradda ka sarreysa oo dham inay halis ku jirtaba. Diyaaradaha waa laba level bay isticmaalaan, level hoose iyo level sare baan filayaa. Lacago badanna mala waa laga qaadaayo, dowladdu way ka qaadi jirtay Soomaaliya wixii weliba xaggeena baabay badanaa waa dul maraane. Wixii 25,000 oo feet ka sarreeya dhammaantood ayana way xanibeen, waa la xanibay. Waxaa la yidhi waa halis baa lagu jira, hubka yaalla Muqdisho iyo agagaarkeedaasi safe kuma aha, diyaaradahaasi halis baanay gelinaysaa. Kolkaa macnihii wax lacag iyo adduun oo halkaa Soomaaliya kasoo gelayaan ma jirto, waa la dhinac maraya khadkaas. Intaasna website-kay sheegaysaa baan ka akhriyaya, waana mahadsantiin.
Sax, waa really taas.
Gabadho, su-aal baa ku weydiinaa, ka bixin naadir.
Weydii su-aasha.
Dee iminkaabuu soo qabsaday iimaanay walaal, waa ku sidee anigaaba.
Hal su-aal baan weydiinayaa buu yidhi.
Iska wata, iska wata. Waa intaasuna qofkii u baahanay dee website-ka ii sheegteen ba idinkaaba ii sheegay, waa dib baa akhriyi kartaa una.
Way Arrintaa waa qaadanee, anigu waxaan rabay
Su-aal baan ku weydiinaya, hal su'aale please. Eeg, waxaan ku weydiiyey, waxaad gashay Laptopkaaga furto, waxaad gashay internetka, waxaad ku qortay 3992, waxaa ku soo baxday 06 12 2025.
Xaamay.
Waxaad ugu tiri waa December 6. Waa beentahay, Maraykanka bishaa soo horeysa taariikhda. Hadda waxaad qortaa 5, waxaad qortaa HR 5300.
Horaa looga hadlay, waan isfahanay dadkane, waa lasoo dedejinaya baan
Ismayna fahmine, waxaan kuu sheegaya horta midaan ku
Iyo cadow jabiyow
dayna uu khaldan yahay horta middaa sax adigu waxaad ku qortaa HR.
War inaan kuma khaldana, inaan ku warbixin baynu weydiinay, inantaasaa weydiisay, waanu ka jawaabay. Maxaad rabtaa marka adigu?
Dee Maraykan taariikh buu sheegayaa beena Maraykan maalinta iyo bisha soo horeysa.
Inanka ha qabsanne.
Inaad rifahn horta Haashim, adigu waxba kaasi ah.
Ma isagaa taariikh beenaba cadow jabiyow sheegay taariikh.
Wuxuu ku yidhi December, wuxuu ku yidhi December 6 baa lasoo dhigay, xagee ku qoran tahay?
War inankaasi waxba inantaasi weydiisay, waanu ka jawaabay. Maxaad adigu ka rabtaa markaa?
Waxaan leeyahay December 6 baa lasoo dhigay, xaguu ka keenay taariikhda ku qoran H Maraykanka? Ma taqaanid nimayow, wuxuu qoraa, eeg, bisha waxaa loo qoraa waxaa loo qoraa bishaa soo horeysa.
Adigu adigu bal ku qoro Maxaad aragtaa?
Horta ifaham.
Eeg, eeg, adigu maxaad haysaa? Bal adigu ku qoro.
Inaan aan isfahano inaadeer Maraykanka marka taariikhda la qorayo bishaa soo horeysa, maalintaa ku xigto sanadkaa dambeeya.
Dee hadduu yahay isagu ila afkiisu kaga hadlay, ma Maraykanka ma afka Maraykanka?
Arrintaa inankaasi si wanaagsan buu inoogu sharaxay. Xeer hoosaadkana insha Allah waa rajaynaynaa inuu golaweynaha hortago, kadibna madaxweynaha Maraykanka uu saxeexo arrintaa.
Somaliland ma dhicin horta, isfahano, Somaliland ma dhicin waxaan idiin sheegaa ARB gii soo gudbayna.
Laakiin walaalay dadka hadalkooda u daaye, please.
Waayo markayga noo daayo.
Maya, maxaad adigu diiday? Maxaad
Dee 10 jeer baabad hadashay, hadal iminkana haddaad rabto.
Maxaad adigu cadow jabiyow diiday?